Wasiirka ganacsiga waxaa garoonka diyaaradda Cigaal International Airport kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin xukuumadda iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda ganacsiga. Waxaana ugu horeyn halkaasi kelmadda soo dhoweynta ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, Dr Cumar Shucayb Maxamed, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey socdaalkiisii iyo shirkii caalamiga ahaa ee ay isaga iyo qaar ka mida ganacsatada Somaliland kaga qayb galeen wadanka Jarmalka.
Safarkaygu waxaa Germany bay ahayd, magaalada Berlin, oo runtii lagu qabanayey maxaane shir ganacsi oo muhiim ahaa. Shirkaa ganacsi runtii wuxuu ahaa shir ganacsi oo dhowr jeer dub yaro dhacay, laakiinse nasiib wanaag Ilaahay baa inoo soo fududeeyey. Dabeetna halkaasaanu kaga qayb galnay. Waxay ahayd waxaanu ahayn ganacsato, waxaana raacay ganacsato 23 ganacsato ah oo kambaniyadii waaweynaaya. Runtii halkaa wax si fiican ayaa nalagu soo dhoweeyey, nalagu qaabilay. Waxa ganacsiga oo ahaa runtii oo shirku muhiimaddiisu ay ahayd oo lagaga hadlayey wuxuu ahaa ganacsiga iyo ujeeddada, maxay ahayd, maalgashiga. Runtii wasaarad ahaan waxaan ku soo bandhignay halkaa ganacsiga iyo fursadaha bannaan ee ka bannaan waddanka iyo macnihii fursadaha maalgashiga waddanka ka jira. Runtii ganacsatadeennuna si qiimale ayay ugu soo bandhigeen waxay ay ganacsigoodii oo presentationay runtii soo diyaariyeen. Aniguna documentary iyo waxaan soo diyaarinay runtii waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee waddankeena meelihii laga maalgashan karayey. Kambaniyada halkaa joogay waxaa iyagana ahaa dhowr iyo 20 kambaniye oo ah Germany oo Jarmal ah. Runtii waxaanay muujiyeen sawir qurux badan oo ma garanaysaye sheegaya waddanku inuu ma garanaysaye dee waddan la maalgashan karaya yahay. Marka runtii waxaa fursad aad u qaaliya waddankeena runtii aad ugu qaaliya. Dabeetana waxay noogu soo dhammaatay runtii si aad iyo aad u qiimo badan, waxaana loogu magac daray Somaliland Business Day.
Sidoo kalena wasiirku waxa uu sheegay in jaaliyadaha reer Somaliland ee wadamada Norway iyo Sweden kala soo hadleen xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta iyo sidii ay doorkooga uga qaadan lahaayeen taakulaynta dadka abaartu saamaysay.
Maadaamay jireen oo maxay tahay waddankeena abaar iyo dhibaata ay jirtay, madaxweynuhuna runtii uu dee bixiyey ah maxay tahay in qayladhaan loo sameeyo qurba joogta, waxaanu midkaayaba dhinac baan u dhaqaaqno sidii aan usoo abaabuli lahayn qurba joogta inaan maxay tahay u soo bandhigno. Markaan waxaan tegey runtii Sweden iyo waxaan tegey Norway baan soo maray. Dadkii halkaa joogay runtii dad aad u qiimo badan bay ahaan, si fiican bay noogu soo dhoweeyeen. Waxay abaabulkii markii baan ka bilownay Sweden oo magaalooyinkii kala duduwanaa ee maxay tahay gobolladii kala duduwanaa ee Sweden. Markaa dadku waxay bilaabeen markiiba inay lacagta iska ururiyaan oo ay qaadhaankii u ururiyaan. Runtii dad qiimo leh baa meesha joogay oo isku dubaridanayay.
Geesta kalena wasiirku waxa uu sheegay inay kulamo la qaateen xubno ka tirsan baarlamaanka Sweden, islamarkaana ku marti qaadeen inay dalka yimaadaan horaanta sanadka soo socda. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland oo wasiirka ku welinayay safarka ayaa isna sheegay in ganacsatada Somaliland uu guul u ahaa shirka Jarmalka ka qabsoomay, rajeeyeyna in ganacsatada Somaliland iyo kuwa Jarmalka uu xidhiir wanaagsani dhex mari doono.